The fight that has gone on for so long for Somaliland to be recognised. But today we are closer than ever to seeing that happen.
Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Siniina, bisha Maajna ay sii gelayso 11 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah banaanbax weyn oo lagu taageerayay Somaliland oo ka dhacay wadanka UK, gaar ahaan magaalada London. Banaanbaxan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda Ingiriiska, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo wasiiro kasoo noqday dalkaasi Ingiriiska. Waxaana socdo olole xoogan oo dowladda UK la doonayo inay ku aqoonsato Somaliland. Haddaba jawaabta ay bixisay dowladda Ingiriiska ayaan eegi doonaa ee ku aadan banaanbaxaasi ay reer Somaliland ka dhigeen wadankaasi Ingiriiska, iyo xitaa dad aan reer Somaliland ahayn oo markaasi iyagu taageero u muujinaya Somaliland oo dadka shacabka ee dowladda Ingiriiska ka tirsan ayaa markaasi banaanbaxaasi kala qayb qaatay. Dowladda UK ayaana waxa ay qarka u saaran tahay xilligan inay aqoonsi ku dhawaaqdo, Somaliland ay aqoonsato. Haddaba waxaa la filan karayo ee guud ahaan ku aadan aqoonsiga Somaliland ayaan eegi doonaa, iyadoo banaanbaxan uu noqonayo kii ugu horreeyay ee markaasi reer Somaliland ay ku dalbanayaan aqoonsi ee ka dhaca gudaha markaasi dowladda UK. Iyadoo waxa ay kusoo beegmaya hadalkani ama guud ahaan banaanbaxani hadal kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland oo uu sheegay in sanadkani uu noqon doono sanadka aqoonsiga ee Somaliland. Haddaba dowladda Ingiriisku waxaa la filayaa inay noqoto dowladda ugu horeysa ee ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Mas-uuliyiintii ka qayb qaatay iyo weli waxaan eegi doonaa banaanbaxaasi arrimo kala duwan oo ku aadan, iyadoo gudaha baarlamaanka waddankaasi UK na ay ka socdaan arrimo markaasi la doonayo in dowladda Ingiriiska lagu saaro cadaadis. Haddaba banaanbaxan yaa soo abaabulay, yaase ka dambeeya in markaasi uu dhaco, iyo weliba arrimaha kala duwan ee ka soconaya waxaan eegi doonaa waddankaasi Ingiriiska. Iyo weliba waxaa dowladda Soomaaliya ay ka tiri guud ahaan dadaalada ballaaran ee ay wado dowladda Somaliland ee ay ku dooneyso in lagu aqoonsado, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo markaasi isagu hadal la yaab leh uu kasoo yeedhay saacadihii ugu dambeeyey oo ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo weliba waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ka leedahay. Ilaa iyo 10 wadan ayaa la tilmaamay inay Somaliland xilligan u diyaarsan yihiin inay markaasi aqoonsi siiyaan. Iyo ninkii horey hooyadii ugu dilay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka ee maamulka Jubbaland oo maanta lagu fuliyey xukun dil ah oo ay ku rideen maxkamadaha kala duwan ee maamulkaasi Jubbaland. Haddaba waxaa kasoo baxaya arrimo kala duwan oo ku aadan guud ahaan xukunkaasi dilka ah ee lagu fuliyey maanta ninkaasi oo horey ugu dilay magaalada Kismaayo hooyadii. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka UK ayaa waxay dhigeen banaanbax weyn oo markaasi ay ku dalbanayeen in aqoonsiga Somaliland la dedejiyo. Waxaa haatan socda howlo ballaadhan oo markaasi dowladda Ingiriiska cadaadis lagu saarayo oo la doonayo inay Somaliland ku aqoonsato. Baarlamaanka waddanka UK gudihiisa waxaa ka socda markaasi ololahaasi ballaadhan. Ilaa iyo xildhibaano aada u tiro badan oo labaatameeye gaadhaya ayaa u ololeynaya Somaliland aqoonsigeeda. Waxaana haatan kusoo biiray dadka shacabka ee ku dhaqan waddankaasi UK oo iyagu markaasi dalbanaya in Somaliland aqoonsi la siiyo. Magaalada Bristol iyo sidoo kale magaalooyin kale oo waddankaasi Ingiriiska ku yaala ayaa banaanbax weyn laga dhigay maanta oo markaasi ay ku dalbanayaan dadka shacabka ah in guud ahaanba ay Somaliland aqoonsi hesho. Bristol waxay ka mid tahay meelihii horey markaasi Somaliland aqoonsigeeda ugu dhawaaqay, oo dowladda hoose ee deegaankaasi Bristol waxa uu aqoonsan yahay markaasi Somaliland. Ilaa iyo afar magaalo ayaana horey ugu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, inay markaasi Somaliland u aqoonsan yihiin dal jira oo madax bannaan. Balse weli dowladda Ingiriiska ama boqortooyada waddankaasi UK kuma aysan dhawaaqin aqoonsiga Somaliland iyo inay Somaliland tahay waddan. Haddaba xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin hore oo dowladda dalkaasi UK ka tirsan ayaa ka qayb qaatay banaanbaxaasi maanta ay shacabka reer Somaliland soo abaabuleen ee markaasi ay ku dalbanayeen aqoonsiga. Waxaana ka mid ah xildhibaan Gavin Williamson oo la ogyahay inuu markaasi isagu yahay astaanta ugu weyn ee xilligan aqoonsiga Somaliland uga taagan dowladda Ingiriiska gudaheeda, waana ninkii ugu horreeyey ee bilaabay ololahaasi xoogan ee markaasi la doonayo in Somaliland aqoonsi ay ku hesho. Wasiirkan hore ee kasoo tirsanaa dowladihii markaasi Ingiriiska soo maray, soona noqday wasiirka difaaca ee dalkaasi Ingiriiska, ayaa haatan waxa uu guud ahaan yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddankaasi UK. Waxaana uu markaasi olole xoogan oo uu sameeyey uu kusoo tashkiiliyey ama uu ku keenay ilaa iyo 20meeye xildhibaan oo haatan iyagu qadiyadda Somaliland mar kasta u taagan oo baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska gudihiisa aada uga ololeeya. Haddaba howlaha ka soconaya gudaha baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska iyo sidoo kale banaanka oo shacabka kala duwan ee Somaliland ay dhigayaan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid markaasi muujinaya in xilligan uu soo dhowaaday aqoonsi Somaliland ay ka hesho dowladda dalkaasi UK.
Waxaana sidoo kale warar hoose oo la helaya ay tilmaamayaan in dowladda UK haatan ay qorsheynayso inay markaasi Somaliland aqoonsato oo ay si rasmi ah aqoonsigaasi ugu dhawaaqdo. Waxaana sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan ay arrimahan tilmaamayaan in dowladda Itoobiya inay aqoonsato Somaliland oo markaasi heshiiskaasi uu dhaco ay ka shaqeynaysa dowladda Ingiriisku, oo markaasi Ingiriisku ay markaasi aada ugu ololeynayaan in Somaliland waddan ka mid wadamada Geeska Afrika uu aqoonsado, iyaguna ay ku xigsadaan oo markaasi ay noqdaan waddanka labaad ee aqoonsanaya. Haddaba haddii dowladda Ingiriiska laga maqlo hal mar inay markaasi aqoonsadeen Somaliland, waxay noqonaysaa markaasi in caalamku kala badh ama markaasi marka saddex qaybood loo qaybiyo, laba qaybood inay Somaliland aqoonsadeen. Taasi ayaa la tilmaamay inay tahay mid markaasi faa'iido weyn Somaliland ay ugu jirto haddii Itoobiyana ay aqoonsato, islamarkaana dowladda UK ay aqoonsato. Saasi waxay ka dhigan tahay markaasi in Somaliland la wada aqoonsaday oo caalamka kala badh ay aqoonsadeen. Maxaa sidaasi loo leeyahay? Dowladda Itoobiya waxa ay markaasi galaangal aada u badan ku leedahay oo ay guud ahaanba mansab weyn ku leedahay gudaha qaaradda Africa, oo wadamo badan oo qaaradda Africa ayaa Itoobiya markaasi ku daba safan oo markaasi iyagu waxa ay dhahaan markaasi qaadanaya ama markaasi ay Itoobiya galaangal fiican ku leedahay. Waxaana ku yaalla xaruntii Midowda Africa oo ah meesha markaasi qaaradda Africa oo dhan laga hago. Dowladda UK na waxaa boqortooyadeeda hoos yimaada wadamo fara badan oo caalamka ku yaala, oo xitaa wadamo caan ah oo Canada ay kamid tahay, Australia ay kamid tahay, New Zealand ay kamid tahay. Wadamadaasi kala duwan ayaa markaasi ay si dadban uga talisaa boqortooyada dalkaasi Ingiriiska. Taasi ayaana waxa ay keenaysaa in markaasi Somaliland ay aqoonsi ka hesho wadamadaasi kala duwan ee boqortooyada Ingiriiska hoos imaanaya. Maraykanku xitaa kama foga, oo markaasi wixii kasoo baxaa dhanka UK Maraykanku aad buu ugu dhega nugul yahay, waana ay u badan tahay inuu markaasi qaato ama uu aqbalo. Dowladda Soomaaliyana waxay u muuqataa in xilligan looga itaal roonaaday guud ahaan arrimihii dibadda ee markaasi Geeska Afrika oo ay Somaliland iyo Soomaaliya markaasi ku wada matalayeen ama ay ku wada jiraan. Waxaana haatan Somaliland dadaalada ay ka wado banaanka ama guud ahaan wadamada dibadda ay noqonayaan kuwo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqato in xilligan looga itaal roonaanayo. Dadaallo aada u badan ayayna wadaa, waxaana ka mid aba in dariskii waddankaasi Itoobiya looga guuleystay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo xilligan Itoobiya ay dhinaca Somaliland u janjeersatay ama xaggaasi ay u aruurtay, sida markaasi ay muujinayaan arrimaha kala duwan ee soo baxaya, iyadoo xitaa shirkii la doonayay in markaasi la isugu soo dhaweeyo labada dhinac ee Nairobi ka socday lagu kala kacay. Arrimaha keliya ee lagu kala kacayna ay yihiin in Itoobiya ay ku adkeysanayso inay markaasi heshiiskaasi Somaliland ay la gashay ay fuliso oo uu sidiisa u dhaqan galo, ilaa iyo haatanna ay markaasi ka laaban la'dahay. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan waxaa kasoo hadhay oo keliya cambaareyn iyo weliba inay dhalaacayso markaasi arrimaha kala duwan ee Somaliland xilligan ay ku tallaabsatay ama tallaabooyinka ay qaadayso. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in markaasi calanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee buluuga ah inay ka dejin doonaan markaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isla markaana ay soo gabagabeyn doonaan 30 sano oo markaasi dadka been loo sheegayay, waa sida isagu hadalka u dhigay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.